Saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah sirta iyo waraaqadii uu Axmed Madoobe u diray madaxweyne Farmaajo iyo toddobadii qodob ee ku qornaa. Somaliland oo wafda u diraysa caleemasaarka Axmed Madoobe. Xaalad kacsanaana oo ka jirta Kismaayo iyo ehelada nabadoon lagu xiray Kismaayo oo qarka u saaran inay dagaalamaan. Dowladda federaalk oo wejigabax kala kulantay dhismaha maamulka Galmudug iyo odayaal u shiray. Dabarjibinta Farmaajo oo bilaabatay iyo xisbiyo madal siyaasadeed kaga dhawaaqay caasimadda Soomaaliya. Guuleed oo caddeeyay mowqifkiisa ku aadan madasha lagaga dhawaaqay Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo sameeyey xilka qaadis cajiib ah, mid kalena magacaabay. Askari Mareykan ah oo ku dhaawacmay weerarkii Balli Dogle. Waxaa kaloo daawan doontaan Trump oo maanta wajahaya xilka qaadis. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Warqadii uu Axmed Madoobe Farmaajo u diray ayaa markan la heray, toddoba qodob ayaana ku qornaa. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loogu hadlay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee shalay ka furmay Muqdisho, caasimada dalkii, mowqifka uu ka taagan yahay maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka oo lagu caddeeyey inay og yihiin ra-iisul wasaare Kheyre, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu socodsiiyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo uu Axmed Madoobe ugu cudur daartay casuumaad uu sheegay inay ugu timid madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagu sheegay qoraalka Jubbaland in madaxweynaha Jubbaland uu Farmaajo ugu mahadcelinayo martiqaadkiisa kaga aadan kasoo qaybgalka shirka ka socda Muqdisho, iyadoo war-saxaafadeedka lagu caddeeyay toddoba qodob oo Jubbaland ay ku diideyso ka qaybgalka shirka madasha iskaashiga Soomaaliya. Toddobada qodob oo ay sheegtay Jubbaland inay u cuskanayso diidmada ka qaybgalkeeda shirka waxa ay kaliyihiin: 1, shuruucda dalka u taal oo si bareer ah loogu tumanayo. 2, ka talagelin la-aan dhanka ajandaha iyo doorkii maamul goboleedyada oo maqan, taasoo ay ahayd in laga wada shaqeeyo inta aan la gaarin waqtiga shirka. Wada shaqeyn la-aan wiiqday howlihii dalka ilaamaha heerarka kala duwan ee dowladnimada dalka. 4, iyadoo shirka Brussels qodobadii kasoo baxay aan weli la fulin, aysan nasax ahayn shirar aan go-aamadeeda la fulinayn. 5, hogaanka sare ee xukuumadda federaalk oo ku fashilmay isku wadidda dadkii dalka, luminayana kalsoonida saamileyda siyaasadda. 6, jiritaan la-aan golayaal lagu lafaguro arrimaha masiiriga dalka. Iyo midda ugu dambeysay, iyadoo aanay jirin hay-adii awood u lahayd kala saaridda wixii xerar ah ee laisku qabsado, sida maxkamadda dastuuriga ee dalka. Sidaa daraaddeed, mudan madaxweyne, maadaama ay jiraan sababaha kor ku xusan, islamarkaana aana marar badan ka dignay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii aan xal loo helin arrimahaas, waxaa nasiib darro ah in ay saameynteedu muuqato, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland. Waraaqdan waxaa ku saxiixnaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Iyadoo ay taasi jirtana, Somaliland wafdi waxay u diraysaa caleemasaarka Axmed Madoobe. Xukuumadda Somaliland ayaa wafdi u diraysa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland si ay ugu qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, siduu shaaciyey Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay u diyaarisay wafdi ka kooban lix xubnood si ay ugu qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Faysal Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ay u hambalyeynayaan wax kasta oo ay qabsadaan. Faysal Cali Waraabe waxaa kaloo uu ku dhawaajiyey in caleemasaarkiisa ay u taagnaayeen sidii ay isu socodsiin lahaayeen qadiyadda Somaliland ee gooni isu taagooda, isagoo xusay in wafdigooda ay diyaar u yihiin mar hore, balse ay saameysay hakinta duulimaadyadii Kismaayo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waanu diyaar gareynay ilaa lix reer Somaliland ah, tikidhadooda diyaar ayay yihiin oo aan rabay inay baxaan 25-ta bishan, balse dib u dhacday, waana la tegayaa, yiri Faysal Cali Waraabe. Waxa uu intaas kusii daray: Soomaaliya waa qabaa'il, waana 4.5, waana inaan ku samaysano meelo yar oo qadiyadeena waanu ku hadlaynaa oo saaxiibo ayaan ku samaysanaynaa, annagu waxaan u tegaynaa qadiyadayada, ayuu yidhi. Somaliland ayaa u aragta fursad wanaagsan oo daneed ay kaga faa'iideysan karto khilaafka xoogan ee ka dhex xaloosan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ka dhashay dib u doorashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka sheekooyinkaas ku aadan doorashada aynu ka baxnana, xaalad kacsanaana ayaa Kismaayo ka jirta. Kismaayo waxaa ka taagan jahwareer ka dhashay xariggii nabadoon Cabdi Culow oo maqribnimadii xalay ciidamada Jubbaland ay kala baxeen hoygiisa, kaasoo jirdul xun loo geystay intaanan la geyn xabsiga. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay sheegayaan wararku inuu amray in nabadoon Culow lagu tarxiilo Kismaayo, islamarkaana la saaro diyaaradda Muqdisho u socota. Ha yeeshee, hormuudka isbeddeldoonka Jubbaland ayaa arrintaas si weyn ugu soo horjeestay, ayagoona la xiriiray mas-uuliyiinta diyaaradaha, kuwaas oo loo sheegay in haddii ay qaadaan Muwaadinka xaqdarada loogu saarayo deegaankiisa, wixii ku dhashaa mas-uuliyaddiisa ay qaadi doonaan. Intaas kadib, wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa guud ahaan ku wargelisay duulimaadyada diyaaradaha Kismaayo inaysan soo qaadi karin nabadoonka, diyaaradii soo qaadaana ay keligeed ku celin doonto Kismaayo. Jaawareer badan kadib, maamulka Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha ka qaaday nabadoon Colow oo markii hore ay geeyeen, lamana oga halka ay la aadeen. Walaac xoogan ayaa ka muuqata eelada nabadoonka oo ilaa iyo haataanan ka warhayn goobta rasmiga ee la geeyey nabadoon Colow, waxaana baaqay u direen dowladda Soomaaliya, beesha caalamka oo ay ka codsadeen in si dhow loola socda xaaladda uu ku sugan yahay nabadoonkoodii oo markii ugu dambeysay xaaladiisa caafimaad ay aada u liidatay, nabar badanna ay ka muuqatay jirkiisa. Xaafadaha qaar ee Kismaayo waxaa xalay lagu arkayay ciidamo kasoo jeeda beesha uu ka dhashay nabadoonka ay xireen ciidamada Jubbaland, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wararka Jubbaland haddii aynu ka baxnana, dowladda federaalk ayaa wejigabax waxay kala kulantay dhismaha maamulka Galmudug. Ergada qaar ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb kana qayb galay shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug ee lagu soo gabagabeeyey magaaladaas ayaa bilaabay inay ku laabtaan deegaanadooda ayagoo aan qanacsanayn. Ergadan oo sheegay inaysan ku qanacsanayn natiijada kasoo baxday shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya awood maroorsiga lagu sameeyey beelaha qaar iyo odayaasha dhaqan ee matala beelaha iyo kala qaybintooda. Odayaasha beesha Cadaado ayaa si aada u dhaliishan hanaanka ay dowladda federaalk ku wajahayso dhismaha maamulka Galmudug, waxaana si cad ay ugu hor yimaadeen natiijada shirka dib u heshiisiinta, ayagoo sheegay inaysan dowladda federaalka dhexdhexaad ka ahayn saami qaybsiga beelaha dega deegaanada Galmudug. Arrimaha ugu waaweyn ee Xaaf go-aanka cusub u qaata ayaa lagu sheegay inay tahay awood maroorsiga lagu sameynayo beelaha iyo odayaasha dhaqanka ee matala beelaha iyo kala qaybintooda, iyo ku tagrifal lagu sameynayo wakaalashada madaxweynaha Galmudug uu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa dhankooda sheegay inay xeerinayaan beelaha tabashada muujinaya, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay la fadhiistaan si ay u xaliyaan cabashadooda. Weli caqabad ayaa ka taagan dhismaha maamulka Galmudug oo hadda intiisa badan lasoo gabagabeeyey, keliyana ay harsan tahay in lasoo xulo xildhibaanada si madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ay u doortaan. Qorshe halis ahna markan Muqdisho ayuu ka bilowday, xisbiyana madal siyaasadeed ayay kaga dhawaaqeen. Qaar ka mid ah xisbiyada ka aragti duwan dowladda federaalk ee hadda dhisan ayaa madal siyaasadeed waxay kaga dhawaaqeen caasimada dalka ee Muqdisho. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii hogaamiyaasha xisbiyadan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii toddobaadii sideedaad ee wadanka ay kulan ku yeesheen Muqdisho. Kulamadan oo muddooyinkii dambe socda ayaa waxaa loogu arrinsaday xaaladda guud ee uu marayo dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo xorriyadda. Madasha xisbiga qaran ayaa waxaa afhayeen ku meel gaara loogu magacaabay ex xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur, xildhibaan Sanyare, oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalka dib ugu soo laabtay bishii hore si uu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, balse waxaa ka hor istaagay xukuumadda Villa Soomaaliya ayaa ku amartay diyaaradaha tegaya kana soo baxaya caasimada kumeel gaarka Jubbaland inay soo maraan Muqdisho, go-aankaas oo lagu sifeeyey go-doomin lana cambaareeyey. Cilaaqaadka maamulka Kismaayo iyo dowladda federaalk oo xumaa muddooyinkii dambe ayaa sababay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu muddo bil ah uu ku xirnaado Muqdisho maxkamadeyn la-aan. Jubbaland iyo Puntland ayaa qaadacay shirka bahwadaaga Soomaaliya oo Talaadadii ka furmay caasimada, laguna gorfeynayo arrimaha qaranka, gaar ahaan amniga, siyaasadii doorashada 2020-ka. Qaar ka mid ah maamulada xisbiyada iyo siyaasiyiinta ayaa xukuumadda ugu digay muddo kororsi la sheegayo inay qorsheynayaan, walow aysan weli madaxda si furan ugu jawaabin eedeyntaas. Dowladda oo majaraha u hayo Farmaajo oo haatan muddo xileedkeedu ugu haray sanadii bar ayaa laga dhowr sugayaa in dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka, oo la filayo in doorashada dalka ka dhacaysa ay sidaas noqoto. Waxay doonayaan xisbiyadan inay muujiyaan isu keenidda cududooda siyaasadeed, inkastoo aanay hoggaan dooran, haddana waxaa loo arkaa in hal dhinac ay ugu soo wada jeesteen madaxda xilligan haysa talada dalka. Xitaa waxaa la yaab leh in badi xisbiyadan oo kale ah Himilo Qaran, UPD, Horusocod, NFD, Wadajir, MBDA iyo kuwo kale, kuwaas oo keli ay ku badan yihiin xildhibaanada hal beel oo keliya. Taas iyadoo ay jirtana, Guleed ayaa caddeeyay mowqifkiisa ku aadan madasha lagaga dhawaaqay Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Galmudug iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa soo dhaweeyey madal siyaasadeedka cusub ee loogu dhawaaqay Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran, Forum for National Parties, oo Didibada loo taagay ayaa waxaa ku jira xisbiyo ay ka mid yihiin UPD, Himilo Qaran, Wadajir, Ilays iyo kuwo kale. Guuleed ayaa qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay wuxuu yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa dhaqdhaqaaq walba oo dhiirigelinaya nabadii dimuqraadiyadda curdunka ee Soomaaliya ka hana qaaday, iyadoo ay jirto shaki weyn oo laga qabo qabsoomidda doorasho leh hufnaan iyo hanaan wada ogol ku salaysan oo dhacda sanada 2021-da." Waxa uu intaas ku daray: "Si gaara waxaan usoo dhaweynayaa madasha xisbiyada ee maanta lagaga dhawaaqay Muqdisho, waxaana la qabaa walwalka ay ka muujinayaan kartidii bisaalka madaxda dowladda ay u leedahay gardaadinta iyo qabashada doorasho hufan oo caafimaad qabta," ayuu hadalkiisa kusoo xiray Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweyne Farmaajona waxa uu sameeyey xilka qaadis, mid kalena waa uu magacaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa darajada sareeyo guuta u dallacsiiyey Cusmaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif kadib wareegto waxa uu ugu magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sareeye guuto Cusmaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif ayaa bedelay taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliska, sareeye guuto Siciid Axmed Kadiye. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u rajeeyay sareeye guuto Cusmaan Maxamed Cabdilaahi Kaniif inuu Alla u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ee horyaala. Wareegtada madaxweynaha oo salka ku haysa dadaalada joogtada ee sare uqaadida amniga iyo dib u habeynta laamaha ammaanka ayaa dhaqangalaysa laga bilaabo xilliga oo ah 1da Oktoobar. Sidaas ayaa ku sixineed warka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Askari American ayaa lagu dhaawacay weerarkii Balidogle. Askari Mareykan ayaa ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ee Isniintii ay ku ekeysay saldhigga Balidogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay shaacisay Africom. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa Talaadada war-saxaafeed ku xaqiijiyay in askarigaas laga daaweeyey xaaladiisa caafimaad ee loo soo gudboonaatay kadib duulaankaas culus. Gulufka oo barqadii dhaca ayaa loo adeegsaday gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo weerar toos ah oo dagaalamayaal ay ku beegsadeen xerada 90 kilomitir dhanka galbeed kaga aadan caasimada dalka. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegtay in la iska caabiyey weerarka, inkastoo kooxdii xiriirka lale Alqaacida ay xustay inay qaarijiyeen 100 askari, walow aysan kala cadeen haddii ay isugu jiraan dhinacyada. Africom ayaa tibaaxday in weerarka kadib duqeyn ay fulisay ay ku laysay 10 xubnood oo Shabaab ah, halka militariga Soomaaliya ay ku adkaysteen inay qaarijiyeen dhammaan xubnihii hujuumka soo qaaday. Duqeymihii isdifaacay ee kadib weerarku waxay ahaayeen hal, ma aysan ahayn sidii aan shalay sheegnay ee ahaa laba, ayuu ku daray bayaanka oo nuqul ka mid ah uu helay warbaahinta. Dhinaca kale, weerar cusub oo dhanka cirka iyo Mareykanka waxa uu ka fuliyey nawaaxiga deegaanka Kunyanbarow ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay hal xubin oo Shabaab ah. Duqeyntan ayaa noqonaysa tii 50aad oo keliya sanada 2019 ay xogaga Washington ku beegsadaan Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya, waana tiro ka badan howlgallada sanadkii lasoo dhaafay 2018-kii. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Donald Trump ayaa maanta Arbaca ah wajihi kara codka kalsoonida golaha aqalka hoose ee Mareykanka. Nancy Pelosi oo ah afhayeenka aqalka hoose ee Mareykanka ayaa sheegtay inay haystaan 217 xildhibaan oo xisbiga Dimuqraadiga iyo hal xildhibaan oo madax bannaan, islamarkaana ay haystaan aqlabiyadda aqalka hoose oo gaaraysa 218 cod. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii afraad ee codka kalsoonida xilka loogu qaado haddii codkaas uu dhaco, siday sheegtay Nancy Pelosi. Madaxweyne Donald Trump ayaa taageero weydiistay ra-iisul wasaaraha Australia Scott John Morrison si loo fashiliyo eedaha iyo sheegashooyinka la xiriira in Ruushku uu ku lug lahaa doorashooyinka Mareykanka ee sanadkii 2016, kuwaas oo uu kusoo baxay Trump. Xukuumadda Australia oo xaqiijisay codsiga Trump ayaa sheegtay in Australia diyaar u tahay inay taageero iskaashi ka sameyso dadaalada lagu doonayo in lagu daboolo qaado baaritaanada socda ee ku saabsan kulug lahaanshiyaha Ruushiya ee doorashooyinka USA ee sanada 2016-ka. Guud ahaan, daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkeena aad ula socotaan. Nabadgelyo.